Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijyadeena wareysiga gaarka ee saaxiibadeyda Arsenal taageeraan. Asxaabta waxay soo qaateen muuqaal 4 toddobaad ka hor. Waxay dhaheen kan ustaada waa soo sameynaysaa marba haddii aad soo qaadatay dheh ninkii odagahay Benjamin Sesko. Maalmo ka hor muuqaalka u sameeyey waa aragtay, waa kasoo hadlay su-aalaha ugu badan dadka ay rabaan inay weydiiyaan. Sky Sports soo aruurin halkan keenta waa sheegtay. Marka Saliba oo 4 toddobaad ka hor ah waaya u keeni waas. Marka waa laga garyeeshay, ani ma arkin, laakiin hadda markii aan baana dib u arkay. Saa darteed marka saaxiibada waxaa waaye codsigoodan u fulinaynaa William Saliba iyo su-aalaha kaa dhex guuxaya jecesha inaad weydiisid. Intaas su-aal inta lasoo aruuriya kadib Sky Sport wariye la sheekaysta oo su-aalo xiisa badan ay ahaayeen. Reer Arsenal waa iga gar leeyihiin, marka raalli ahaadaan dhahayaa, sababta ee waraysiga aad u xiiso badnaay, wax cusub oo ila noqday. Saasay tahana waraysi oo ma ahan outdated oo dhacay maaha waqtigiisa, relevant waa, xilli kasta la daawan karaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Saliban boorka jafeena ay waxyaabaha uu ka hadlay ninkan Faransiiska ee well talentedkan wuxuu ka mid yahay difaacyada caalamka ugu bandhiga fiican, loo arko mustaqbalka noqon doona number one in the world. Arsenal waa la soo halgamaysaan ognahay, intee keensadeen, amaha ku direen, amaha ku direen. Markii dambe kooxda Arteta markii uu macalinimada la wareegay xitaa marar kala duwan amaha lagu diray, laakiin 4ta sano ugu dambeysa waxaa la dhihi karaa kooxdan lama loodin karo booskii. 3da sano ee kaalimaha labaad galayana diyaar u ahay, difaacyada Premier League ugu fiican waa marinta sanadu kasoo muuqanaya. Haddana sanadkan oo horyaal soo carfaya, Champions League soo carfayana, dhexduu kaga jiraa kooxda. Marka hore aan markaan guda galna su-aalaha saaxiibayaal. Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey waxay ahayd football idolkaaga adiga aad jecesha ama favoritekaaga yaa ku ah? Waana su-aalaha ugu badan dadka ay jecel yihiin inay ciyaartooyda caanka weydiiyaan. Wuxuu dhahaye waa Messi iyo soo kale wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o. Waxaa la Eto'o xitaa wuxuu dhahay waa underrated wada wariyaha. Waa sax uu dhahay Eto'o. Aniga waxaan aaminsanahay, for me, wuxuu dhahay inuu yahay the greatest African footballer inuu yahay. Hadda waa dabcan waa ka warqabnaa, waa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Cameroon. Wuxuu leeyahay marka William Saliba, aniga Eto'o aadan u jeclahay, maba jirto ciyaarahan Afrikaanka fiican. Eto'o alla ilaahay khatar waa xilligiisii Barcelona iyo koobabka uu qaaday iyo wacdaraha uu dhigay, xitaa asoo Barcelona iska tagtay iska tag dhahay markuu Inter Milan ku biir inuu kula guuleysto Champions League waan ka warqabnaa. Marka doodaas uu Saliba miiska soo saaray ma qabtin in greatest African footballer oo Samuel Eto'o iyo ninkan uu aqoonsaday. Wuxuu dhahay laacibtinimadiisa, cabqarnimadiisa, visionkiisa complete waa. Wuxuu dhahay marka idolkayga waa dhahay asiga iyo Messi, labadaasaan kubadda cagta wuxuu dhahay aan ka taageeraa ama kaga daydaa. Okay, wariyaha wuxuu dhawaayay haddii asaasta adoo Saliba difaaca ka ciyaartay raggaas aad doorato weerarka, macquul ma tahay inaad boosashano kala duwan ee kasoo ciyaartaa la dhahay? Hayo dhahay, aniga markaan yaraa wuxuu dhahay striker aan ahaan jiro, weliba gool dhaliya farta ka xiran. So wuxuu dhahay macquul ma, wuxuu dhahay saaxiibada weydii kartiin meelihii aan kasoo ciyaar waagii levelka hore hoosaan ahayo dhahay, gool maba laga celin, nin dheer waxa ah gool dhalis badan uu dhahay. Wuxuu dhahay dhaliskay xisaab mala, meeqa dhalisa lama tirin karo, waxaan soo dhaliniyo lama tirin karo dhahay. Xitaa wuxuu sheegay qadka dhex inuu ka ciyaari jiray, markii dambena as a profession uu difaac noqday. Waan laga fahmayaa Saliba the way he plays, maba cabsado, kubadda soo u ciyaarayo, u baasanayo, u dhiibanayo, u dhaqaaqayo, visionka uu leeyahay way ka muuqataa inuu weerar ka ciyaari jiray, wayna ka muuqataa inuu qad dhex ciyaari jiray, sababto center back oo qabacda ninkan ma ahan. Raganimana wuu leeyahay, uu iska dhicinayaa, laakiin markay noqoto bowlinka banoonigiisa ugu ciyaarayo, isagoo u dheelaya, visionka uu leeyahay waa ka muuqataa. Marka in waayihiisa ciyaarada uusan difaac oo isha ka farta uusan ahaynoo meel ka duwan uu kasoo bilaabay, sida hadda uu sheegay dhankaas iyo dhanka strikerku kasoo bilaabay. Marka aragtidiina ka dhiibta Saliba oo maanta weerar ahaan laha maxaa laga filan lahay? Xoogaa si horta orod badan ma lahan, laakiin waxaan isleeyahay meesha hadda uu ka dheelaya center backiis aad ugu fiican yahay markii dhabta laga hadlo. Waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa kamid ah, maadaama waxaa la Faransiis aad tahay oo nolosha London aad joogtid, waxyaaba aadan ka helin ma jirtaa? Su-aal iska guud laakiin barnaamijka qayb ka tahay. Cunada meeshaan camal kama helin uu dhahay, kolley cunada Faransiiska taya fiican uu dhahay, meeshaan rootiga yaalla iyo waxaas wuxuu dhahay iyo wax jira maa camal uu dhahay Ingiriiska London. Kolley ani kuma nooliya, laakiin cuntada Faransiiska, cuntada London waa jafa ninkan Ingiriiska. Wuxuu dhahay cuntada xaggaa ka taya fiican rooti ahaan iyo waxyaabaha la cunayo iyo meeshaas. Horta waxaan u xiisoo dhahay Faransiiskayga cuntadaas macaanka badan u xiisoo tayada laheed uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey waxaa qaybkee su-aalaha markaan si oo random cashwaayi usoo qaadano kuwa ugu xiisaha badan qayb ka ahay. Dhanka waxaa la weydiiyey difaaca oo center backa ama difaaca waxaan ka hormarsiinay. Waxaa la weydiiyaa ciyaaryahanka ugu halista badan ama weerarka ugu dhibka badna aa wajahday. For sure wuxuu dhahay weliba xataa kama labalabeynaye Mbemba waa xawaaraha uu leeyahay, directiisa uu yahay, khatarta uu leeyahay, dribbling uu leeyahay, physical strong uu yahay, toughest challenge oo qofkan kala kulmo oo weerar ka ciyaaro Kylian Mbappe waa, sida uu ka dhawaajiyey William Saliba. Maba la celin karo ninkaas dheh, sida uu sheegay. Waxaa kaloo la weydiiyey difaacyada, yaa dabcan difaacyada oo u aragtaa inay yihiin greatest center backs ama caalamka ugu tayada fiicnaa ee soo mara adiga ahaan? Wuxuu dhahay aniga for me Ramos iyo Paolo Maldini.
Weliba wuxuu dhahay Maldini inkastoo aan daawan, laakiin Ramos waa daawado. Ramos wuxuu dhahay wax difaac ka khatarsan aniga aan qabo ma jirto. Markii laga hadlo attitude-kiisa, habdhaqankiisa, dabeecad xumadiisa, xoogaa dadka qaar wax way ka sheegi karaan, laakiin aniga wuxuu dhahay for me difaaca Ramos ka khatarsan ma jirto. Haddee noqoto raganimada, gool dhalinta, hogaaminta, wax kasta, wuxuu dhahay Ramos aan ku dooranaa. Marka Maldinina wuxuu dhahay waa great defender waaye, laakiin aniga Maldini ma soo daawan uu leeyahay, nin yara ahay. Maldini wax badan hadda aan ka sheego ma aqaan uu leeyahay, balse ninka aan fiirsado, aan ku daydo oo khatarta Ramos waa. Marka Saliba good choice uu sameeyey. Paolo Maldini waa ixtiraam uu sheegay Ramos inuu u yahana uu sheegay goatkiisa dhanka difaaca markay noqoto. Waxaana la dhahay outside England micnaha ku darin Premier League waxaas greatest EPL defender kuma weydiinayne, adiga overall yaa ku ah marka la dhaho su-aasha uu saas kaga jawaabo uu Ramos iyo Maldini uu doortay ee sida uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee Saliba la weydiiyey waxaa kamid markii aan filino oo si gaar usoo qaadan karnaa: waqtiga firaaqada aad leedahay maxaa sameysaa la day offkaaga oo London aad joogto? Wuxuu dhahay inta badanba guriga iska joogaa, ninkan ma wareeg badno, waa ka warqabnaa, iska tartiibtiisu xaafadda iska joogaa, dadka social media showista maa ninkan sida uu sheegay. Laakiin wuxuu dhahay mararka qaar aan saaxiibada la joogo firaaqa haysto dhahay gameka PlayStationka caadi ma ku ihiyo dhahay. Wariyaha wuxuu dhahay niyo baasha ma ku fiicnide, soo wareyso dhahay saaxiibadii mid aana ka badin mal dhahay kuwa Arsenal teammate-ka ah, kingiya ligu yaraa dhahay gameka, boqorka gameka ligu ciyaar ligu yaraa dhahay. Marka saaxiibada oo gamerska oo Soomaalida walaalahan gameka ciyaaraan Saliba balansaday intaas waa iga kaftan, sababta wuxuu leeyahay game wax igu geli kara malaha PlayStation haddii noqoto dhahay qofkan qabtaba Arsenal waa yaqaaneen. War Saliba qofkan u baxeena ma ninkan, laakiin waxay dhaheen waa boqorka gameka dhaheen. Reer game hay soo dhawaadaya, Saliba fariin idin diree, ninka raasada waa social media kala xiriira, contactigiisa raadiya, ballansada online isaga dhacash, sababta ninkan wuxuu leeyahay Arsenal dhan gacana ii taagan, game qof igu gaara mar boqorka gameka la ii baxsho. Rag badan oo boqorka gameka way jiraan, ani kolley horta game ma ciyaar, laakiin Saliba waa idin balansha, marka waa iska dhici kartiin saaxiib yaal raasada ninkaas. Intaasna waa iga kaftan. Sidoo kale waxyaabaha kale wax laga weydiiyey waxaa qaybka markii aan sii firino oo xiisaha badan dhanka naaneysti waxaas uu leeyahay aydan iska muhiim ahayn. Waxaa lagu yaraa ka dhawaajiyo Willow ama William oo Willow lagu yaraa uu dhahay. Waxaa joogaan meesha waxaa la dhahay saaxiibka Gabriel Magalhaes maxaa lagu yaraa? Waxaa lagu yaraa Big Gabi, sababta wuxuu dhahay wariyaha wuxuu dhahay markan kalena Small Gabi maa lagu yaraa, marka Martinelli ka wadaa mayu dhahay ninkaas wuxuu jecel yahay markaan tababarka sameynayno in loogu yaro dhahay R9, micnaha Ronaldo taageera, Luis Nazario da Lima Ronaldo ka dambeeya. Marka nickname-ka uu leeyahay wuxuu dhahay Gabriel Martinelli waa R9, laakiin Big Gabi waxaa ugu yarnaa dhahay saaxiibkeyga Gabriel Magalhaes oo center back partnership innaba aanan caadi ahayn, sanado badan isla soo shaqeeyeen Arsenal. Waxaa la dhihi karaa greatest defenders of all time qayb ka noqon karaan haddii xilli ciyaareedkan Premier League wax ay shaxaadaan, sababtoo ah Arsenal great center backs soo mara wax la'aan kuma dhici jirin. Haddii noqoto Tony Adams oo kaleeto iyo raggii la ciyaari jireen, Kolo Toure oo kale waa ka warqabnaa, Martin Keown iyo Sol Campbell iyo raggaas wax la'aan ma noqon. Marka labadan nin oo ku jiraan highest peak careerkooda wax la'aan macquul ma 3 sane wax la'aan ahayn. Marka this season waxaan u rajeynaynaa Saliba iyo Magalhaes inay wax qaadaan si ay taariikhda Arsenal qayb kaga noqdaan dahabiga ah. Record walba waa sameeyeen dhanka clean sheet markay noqoto, goolashay dhalinaya, waxay ay sameynayaan, contribution-kooda innaba caadi ma ahan, laakiin at least waxaa ka maqan saan ka warqabno koob inay qaadaan ee trophy, waana midda runta u baahan in laga hadlo. Waxaa kaloo la weydiiyey xasuusta Arsenal ka haysata maxay tahay markii ugu horreysay Arsenal. Wuxuu dhahay anigoo yar oo cunug yaraa hooyada ii keento dhahay funaanad Arsenal ah, number 14 Henry ah, maba iloobi kariyo dhahay funaanadaas. Markaasuu wariyaha wuxuu soo qaatay sawir asagoo Saliiba iyo walaalkiis memes walaashiis cunug yar oo funaanada uu wata Arsenal uu sariir ku fadhiyo. Wuxuu dhahay marka funaanadaas ma iloobay uu dhahay, armaajada igu jirtay markay Arsenal ciyaaraysaan daawan jiray, aadan u jeclaay uu dhahay. Ayuu waxaa la dhahay ka waran meesha adiga ka imaaday? Hometownkayga wuxuu dhahay Arsenal waa laga taageeraya, Parisna sidoo kale. Weli meeshaan ka imaaday wuxuu dhahay aadan looga taageeray, laakiin Paris intaan joogo kusoo korayo uu dhahay, kuwana Barcelona taagan, laakiin saaxiibo badan waxaan lahaa uu dhahay Arsenal taageeri jiray. Marka asoo yaru ninkan Arsenal jeclaay, Henry uu dunida ugu jeclaa, weerar uu ka ciyaari jiray. Ugu dambeyntii kooxdii uu jeclaa radius eedoo kusoo biiray, amaah ku dirtay. Markii dambena hadda maanta waaba difaaca dunida ugu fiican uu ka mid yahay, asoo center back ka ciyaara. Laakiin radius maxay ahayd? The next Henry inuu noqdo, Henryga xig inuu noqdo, weerar uu ka ciyaari jiray, waa u suurageli waas. Laakiin noloshii banooniga riyada uu ka lahay iyo funaanadii loo keenay hadda waaba ka dhaway. Asaa hadda ilmaha loo geeyaa funaanada Saliba loo geeyaa, maqaamka uu joogan ka hadlayna. Marka bahasha waa wareegto, qof walba riyadiisa uu ka dhabayn kara haddii uu juhdi badan bixiyo. Salibana juhdiga uu baxsh ku gaar inuu hadda the great Arsenal Football Club uu ciyaarayo, riyadiisina ee qaybka ee saaxiibayaal. Sidoo kale tan yaana ka tegin qodobka ugu dambeeya la weydiiyey waxaa kamid ah soo qaadan karnaa laba qodob ugu dambeysan soo qaadanaynaa. Ciyaartooyda qaarkood ee Arsenal kuwa kooxda ku cusub ah wax laga weydiiyey. Waxaa la ka waran ninka lagu magacaabo kaleeto ii sheeg. Waxaa la weydiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze oo kale. Wuxuu dhahay brilliant waa dhahay, technically farsamada uu leeyahay caadi maaha, qaabka uu ciyaarayo wuxuu dhahay liskama dhicin karo. Waxaa laga weydiiyey Madueke, electric waa dhahay, kaas waaba xawaaraha kugu dhaafayo dhahay, La celin karo dha asigana mucjiso kale waa isugu amaana Madueke. Martin Zubimendi wuxuu dhahay clean waa nin, wuxuu dhahay nadiif ah, tackle aan lahayn, caqli badan, raacashadiisa, dheeshiisa, wax walba clean waa ninkaas, waxba ma qaldo dhahay. Christian Norgaard wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waaba hogaamiye waa ninkaas, sababta xilliga Brentford aan ka hor imaan jirnay uu dhahay mar kasta wuxuu ahaa kan ugu fiican oo ugu ciyaarayo. Marka leadership stylekiisa wuxuu dhahay caadi ma ahan, hogaamiyaan soo qaadanay sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxa laga weydiiyey, aan ka tegin, goolhaye Kepa Arrizabalaga, asigana wuxuu dhahay wall waa camira Kepa ma wall walaalo, wallkaas maxaa waaye? Darbi bulkeeti mise darbi shub waa adaa laga rabaa. Waxaa weriyaa wuxuu dhahay xitaa gool lagama dhalin kara miyaa? Maya, waa laga dhali karaa, anaaba ka dhalishay uu dhahay goole, laakiin markaan wax ku sifeenayo uu dhahay waa nin darbi oo la moodi karin dherarkiis ama ka wadaaya. Kulley meesha darbi uma jeeda ani, darbi hadduu yahay darbi bulkaata mare Arsenal ala runtaa la isku sheegaya ninkan darbi waa yahay, laakiin darbi noocee waa? Bal noo sheega, sababtoo darbiga uu sheegayo darbi oo xaqiiqa ma yahay? Darbi xaqiiqo uu yahay, darbi jira waa, laakiin darbi shub amaane darbi oo iska bulkeeti waaye oo soo qaadan karno. Christian Mosquera la weydiiyey, asagana rock solid waa nin adag waa uu dhahay, raacashadiisa dheeshiisa aad u fiican tahay. Marka waxaa moodaa ciyaaryahan kastoo Arsenal ku cusub wax laga weydiinayo commentiyada uu ka bixinayo brilliant aan siduu saaxiibadiisa u wada amaano, kulli waa wada amaanay. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey su'aal ah macalinkaaga Mikel Arteta, maadaama uu careerkaaga soo dhisay, hadda kooxda kuwaad u ciyaartid, hogaamiye aad tahay, talooyinka uu ku siiyey maxaa ugu muhiimsan, one advice oo soo qaadan kartid? Macalinku wuxuu talada u siiyey waxay tahay, uu dhahay markii la joogo trainingka, tababarka, iyo markaa gudaha garoonka ku jirtid si isku mid u ciyaar, sababtoo training wuxuu dhahay xoogaa marka qaar waxaan isdhahay waxa waa training, saaxiibada ha ku adkeen, easy ball ciyaar. Markaasuu macalinka ugu qalishaa wuxuu dhahaa Saliba aan ku siiyo talo waxay tahay halkan raganimada ku muujisan gudaha garoonkaaga rabaa, baasha iyo kala saarin saaxiib saaxiib iyo banoon normal ma jirto. Marka talada ugu fiican macalinka isiiyo waxay tahay, uu dhahay mar kastaba inaan serious u ciyaaro, haddii ay tababar ka tahay iyo haddii ay gudaha garoonka tahay. Hadduu macalinkii arko dhahay anoo habacsanaan u muujinaa saaxiibkay si fiican u raacanin, wuxuu idhaha haye waa bilowday miya, waraa iga adkay baasha, garoonka ma ku jirta saa u ciyaartaa, intana kaa rabaa, naxariis ma jirto u dhahaa. Marka qodobkaas ugu muhiimsanaya yaana ka tegin. Waa la weydiiyey noobahii Victor Gyökeres, waa la weydiiyey, waxaa la Victor maxaa asigana ku tilmaami lahayd? Killer waa dha, dilaa waa ninkaas. Wuxuu waxa gool uu soo dhasho u jeedano Lisbon wuxuu ka dhigay wacdaraha. Waxaan soo qaaday he is a killer u dhahay. Marka killerka uu yahana hadda waa ka muuqataa, inkastoo goolo badan usdhan, laakiin kooxda nasiib uu kusoo kordhiyay, dhammaan tartamadii ku fiican yihiin, formkiisii weli 50-50 waaye, goolashiis ma badno. Laakiin Saliba wuxuu ka hadlaa siduu u arkay ciyaaryahanka, wuxuu dhahay waa ninkaas killer, waa dilaa, hadduu fursad helo dhahay shabaqa laga soo dhex qaadaa. Marka Victor Gyökeresna kuwa uu sifeeyo ka mid ahay wax laga weydiiyey. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeenii oo wareysiga ciyaartoyda oo dabcan kilibidan beryan ahan lasoo qaadana kana Arsenal soo direen meeshaan soo saaray. Marka intaasuu nooga egyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta Saliiba iyo sheekadiisaan usoo koobnay iyo su'aalihii ugu badnaa dadka inay weydiiyaan la weydiiyey. Wixii ka dhiman oo isleedahay su'aalaha la weydiiyena dabcan waa soo jeedin kartiin. Aadaan u mahadsantiin saaxiibayaal, dhanka commentiyada ra'yigiina ku dhiibta. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.